Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadeena, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni iyo sidoo kalena qodobadeeni kale ee xiisaha badnaa. Xino aad u xiiso badan waa idinkugu soo gudbin doonaa. Habeen habeenada ka mida habeenkii aan wada sugaynay UEFA Champions League ugu dambeyn waa u imaaday, iyadoo natiijooyin la yaable ay kasoo baxeen. Chelsea oo cagta marsiisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankii toddobaadkan, iyadoona Chelsea ay dirtay fariin weyn oo ku aadan in koox walba oo Yurub oo qab weyn leh in dhankeeda loo soo aadiyaa. Warbixino badan oo kulankaasi ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka, iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Man City oo rikoor xun uu ka jabay kadib markii xalay gurigeeda lagu bahdelay, xilli Pep Guardiola aad moodaba in Carabao Cupka iyo UEFA Champions Leagueiba uu isaga darsoomay. Jose Mourinho guushii ugu horreysay ayuu gaaray, iyo sidoo kale qodobo kale oo xiiso badan haddii uu Eebo yidhaahdo. Waata daawadayaal, waxaan ku bilaabeynaa UEFA Champions League. Habeenkii aan wada sugaynay ugu dambeyn waa uu imaaday. Warbixinadeynii iyo muuqaaladeynii hore haddii aad dib usoo daawatay, waan idiin sheegay. Waxaan idin idhi kooxda kubadda cagta ee Chelsea habeenka ay habeenada kale ugu duwan yihiin waa habeenka big match uu jiro amaba koox weyn ay la dheelayso. Mar kastaana waa idinku celceliyaa ee dad badan fikirkaasi ma qaataan mana aaminsano, oo waxay ku leeyihiin waxa waaye Baylow ha degdegin, Barcelona koox weyn waaye, waxa waaye Chelsea way dile. War Chelsea xitaa haddii kooxaha Yurub oo dhan ciyaarto inta laga soo xulaa oo la yidhahda Chelsea la ciyaara, Chelsea predictionka la siinaayo, filashada laga filaayo in kulankaasi ay badiso, waa dadka ra'yul caamkooda waaye, aada u yar tahay. Laakiin marka kulanka la dheelaa, dadka waxay leeyihin: "War Chelsea saa may ahayd? War Chelsea maxay ahayd? Chelsea sidee wax u gashay? Chelsea, war Chelsea koox." War Chelsea intaan arkaya aniga koox weyn iyo kulanka underdogga ay tahay ee aan saadaashu dhinacooda aysan marin, waa habeenkii ay baashaalayaan waaye. Kulankan ka hor markii isku aadka UEFA Champions League la sameeyey, ciyaartooyda kooxda Chelsea ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi mid kasta: "Sanadkan yaa u baahantihiin inaad aragtaan?" Waa saas waaya. Waxaa la yidhi: "Yaa waaye koox Yuruba aada u baahan tihiin inaad xilli ciyaareedkan aad la kulantaan?" Markaasaa Enzo iyo Reece James iyo Caicedo iyo Cucurella iyo mid kasta ma la labeyninba, Real Madrid ima dhihinba. Real Madrid dhowr mare ay soo arkeenoo lasoo qajacsaday nimankii Real ahaa. Markaasa waxay dhaheen: "Annaga Barcelona u baahannahay, mana la sii karaa?" Okay, Barcelona waa la siiyey. Barcelona markii la siiyey xalay maxaa dhacay? Marka ceebtii iyo fadeexaddii Stamford Bridge ka dhacday waa la ogaa. Ciyaarta aan u maana marka tactical gamekii labada macalin ay kusoo galeen, muuqaaladeena iyo warbixinadeena hore waa idiin sheegnay. Waxaa idin idhi labada macalinba tactical planka ay kusoo galeen ciyaarta si waxaa moodaa inay isugu dhawaayeen. Haddana Chelsea ciyaartoyda marka la dhihi karo filasho guul iyagaa u dhowaa, ciyaartoy wax kasta ka imaan kara ay ahaayeen. Inkastoo Lamine Yamal oo dhanka Barcelona ugu weynaa, haddana hal ciyaaryahan waxba ma qaban karo, oo waxaa moodaa baasha way ka tabar badnaatay. Weliba Barcelona way sii naquuseenoo markii roosada ay sii qaateen, adoo kabtan ah, adoo leaderka kooxda ah, in stupid challenge aad samaysaa oo second yellow aad qaadataa oo roose aad ciyaarta ugu baxdaa, ciyaartooydaada iyo tiimkaagiina aad niyo jebisaa, wax fiican ma aha. Imise jeeruu sameeyey? Hal ma aha, laba ma aha. Araujo habeene qaarkood waxaa waaye xaaru noqonaa, ciyaaryahan kastoo u fiican yahaba hal habeenoo xaar noqonaa, adoo daafacaagii dhexe kooxda ah, haddana in uu waxyaaba noocaasa uu sameeyaa, macalin Hansi Flick wuxuu ku tilmaamay go-aan aad iyo aad u qaldan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaartoydiisa khadka dhexe ma xumeen, inkastoo De Jong habeen habeenada ka xun uu qaatay. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea xaqiiqdii macalin Enzo Maresca wuxuu ku ammaanan yahay oo macalimiinta kale ee Yurub oo dhan oo ugu duwan yahay waxay tahay qaabka diyaarinta kulamada waaweyn. Aniga waa aamina, midda aan aaminaya waxay tahay Chelsea waxay la ciyaareysaa muxuu ahaa Frankfurt iyo Qarabag oo 2-2 ee la soo gasha kulankaa kii ka horreeyey, iyo kooxdan APOEL hadda ku cusub, iyo kooxda Union, iyo kooxo tartanka ku cusuboo, iyo kooxo lama kasaay. Chelsea u keen, Chelsea waa lagu dhigaa dhab. Ilaan kulanka Chelsea waxay isleeyihiin kulankan kulan iska caadi waay, diyaar garow iyo tactical plan maba galayaanba. Laakiin kulan weyn ma yahay, macalinka wuu soo diyaarinaa tiimka, Enzo Maresca wuu soo akrinaa. Waxaa waaye ciyaartoydii high pressingka raacashada. War kulamadii Liverpool iyo Tottenham ma soo daawana miya adinka?
Qaabka raacashada u sameynayaan, qaabka muxuu ahaa dhaqaaqa u sameynayaan, qaabka daafacooda u xasilan yahay, aad aaday u fiican yihiin. Enzo Maresca weliba iyadoo waxaa waaye taas daafacoodii dhexe ugu fiicnaa uu ka maqan yahay Colwill, ciyaaryaankii kooxda ugu fiicnaa uu ka maqan yahay Palmer, ay haddana Chelsea ay weli waxaa moodaa in ay samayn karaan wax ka duwan haddii ciyaartooydaasi ay dib ugu soo laabtaan. Dhammaan ciyaartooyda Chelsea mid la tuuraa ma laha. Ninkii James ahaa macalinka dhexda kusoo daray 15-kii daqiiqa miya 14-kii daqiiqa ugu horreysay. Barcelona high pressing aan caadi ahayn ay sameeyeen. Waatii xataa James miya kubad uu qalday, Yamal uu fursadaasi uu khasaariyey, Ferran Torres miya. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey macalin Enzo Maresca wuu fiiriyey. Waxaa la yidhi, "James, adiga waxa waaye positionkaaga tag." Caicedo waxaa la yidhi, "Haye, madaalaha adaa ah, kubadda gadaal ka soo dhis, build upka adiga kasoo qayb qaado." Markaasaa Barcelona kubad ugu dambeysay ilaa iyo 90 minutekii sidaasaa lagu dhameeyey. Ilaa ninkaa machine waaye, waa Madaale, maanta o dhan waxbuu qarbudaa, maanta o dhan jallaafo, tackleka interceptionka uu sameynayo inaba caadi ma ahayn, ilaa ay markii dambe ay goolkii koowaad ay heleen. Shalana aniga waa sheegayba, waxaan idin yidhi ninka Enzo iyo Estevao habeen ay habeen ay muuqan doonaan waaye, waayo kulamada big matchka aan arkay labada ciyaartooyba aaday u muuqdeen. False nine kusoo galay weliba ciyaarta 20-kii daqiiqa ugu horreysay ciyaarta, macalin Enzo Maresca ciyaartooyda positionada u kala duway. Pedro Neto ayaa false nine inta la geeyey, Estevao waxaa yidhi, "Adigana waxa waaye garabkaas Pedro kasoo qaraabo ilaa iyo aagaas zonekaas boxka dhexdiisa haba ka dheeraaninba." Ciyaaryahankaasna waxa waaye xaqiiqdii waa geesi, ma cabsado. Waxa waaye muxuu ahaa dribblingkiisa caadi ma aha. Hadduu kubad kugu helaa lug iyo midig iyo bidix ma kala yaqaano. Waatii goolkii koowaad Enzo uu helay, weliba gool kale laga diiday Chelsea, offside la dhahay. Muxuu ahaa nimankii Barcelona marka goolkii own goalka xitaa Kounde uu sii taabtay Enzo Fernandez uu mas-uulka ka ahaa, waatii uu qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Cucurella habeen wuxuu qaatay aan caadi ahayn. War Maxamed Saalax muxuu ahaa duwo maal lahaa iyo Cusmaan Dembele maba joogin ciyaartii Club World Cupkii. Muxuu ahaa ayaga buka wixii ciyaartooy ninkan ee ku soo aaday hal ciyaaryahan ka baxsada malaha. Dhammaan wuxuu yidhi, "Xabsigaa ku qorantihiin." Xabsigaa wada geeyey, xabsigii qufulu kusoo wada xirtaba. Gool labaaday heleen, gool saddexaaday heleen kooxda Chelsea. Enzo Maresca xalay wuu ka aarsan karay. Weliba Chelsea guushii ugu weyneed ayay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 3-0 iyo 4-2 miya ayaa ugu dambeysay xilligii Jose Mourinho ee hore. Marka habeenada Chelsea ay ciyaarayso oo ay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigayaan, habeenada kale way ka duwan tahay oo waan aragnayba. Estevao wata baleya, ciyaaryahanka muxuu yahay? Ciyaaryahan waxa waaye teen age ah, hibo leh, saasaas 18 jir lagu yahay, geesi ah, nuuciisa oo kale lama arkin. Disciplineka kaaga sii daran. Ciyaaryahanka mar hadduu ciyaaryahan fiican uu yahay, uu kusii darsaday discipline iyo akhlaaq, waxa waaye ciyaartooygaas ciyaartooy mustaqbal la waaye. Waatii Barcelonana rikoor xun uu ka jabay. Silsilado waxay haysatay ay every game ay goolal ay dhalinayeen, laakiin xalay waa lasoo gebagabeeyey rikoorada iyo waxyaabihii xalay jabay iyo wixii laga dhigay iyo dhan waa u imaan doonaa. Laakiin weli waxaan ku jirnaa tactical plankii. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona roosuu qaatay. Roosada markuu qaatay ciyaartii way ka wareertayba. Macalimiin waxaa jira ismanage gareyn karo kooxda rooso qabtay xitaa badin karo, goolal dhalin karo, laakiin Barcelona way niyo jabeen. Yamal wuu niyo jabay, muxuu ahaa Lewandowski, ciyaartoydii qadka dhexe dhammaan waxaa moodaa in sida ay u niyo jabeen oo tiimkii oo idilba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay sidaa iyagana ay noqdeen. Marka Chelsea in 3 gool iyo 0 ay isku badisaa yaase mucjiso iyo wax weyn aysan kula noqon. Kulamada noocan oo kalea Chelsea waa la yaqaanaa, waxaa waaye way ka baxsan karaan oo awoodooda ayaa marar qaarkood cirkaasi maraysa. Bandhigoodana aad iyo aad xaqiiqdii cajiib u ahaa. Estevao aad iyo aad igaga gadan yahay. Cucurella man of the match la qaatay, waa la gastay jeebkii Barcelona. Marka 54 game oo streak ayaa u socday oo ay every single game goal ay dhalinayeen tani intii 21-dii December 2024-tii ayay Barcelona gool dhalin UEFA Champions League ay bilaabeen every game 54 game. Laakiin xalay Chelsea Enzo Maresca waxay dhaheen, waxa waaye waa kaa diidnay, waxa waaye gool dhalin maysid. Waa tii xalay la istaajiyey oo Chelsea ay diiday rekoorkaasi in ay sameeyaan. Xaqiiqdii qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, bandhigooda cajiib uu ahaa.
Si guud marka bandhiga iyo marka laga soo tagaa, waxaa jiray, waxaa la yidhi, moogtahay, rag hortooda habooteen sidaba ragga loma yasa. Ninkan Yamaal afar kulan miya ayuu qoraalo soo qorayay: haye, caawa diyaara ahay, caawa saasa ahay, caawa London maxaa ka dhici doona? Nimankii Inter Milan waa tii u bootiyey, xulkii Burtuqaal waa tii u boodiyey, Baris waa tii u bootiyey. Inta waa la dilayay. Ciyaarta sidiiba lagama hor dhaco. Haddaad ka hor dhacaysana waa inay action aad samaysaa, laakiin haddaad action samayn waxa waaye eberkaagaa tahay. Marka Barcelona 10 ciyaartoy waa tii lagu xasuuqay oo ay wax samayn waayeen oo ay wax tari waayeen. Chelseana habeen waxay qaateen inaba caadi ahayn Cucurella. Macnaha Chelsea hadda intaasoo game oo xiriira ay hadda shabaqooda ay ilaalsanayaanba. Barcelona inaa gool u diidaa, it's very difficult. Warbaahintu waxay leedahay Marca oo kale, ceeb ayay ku tahay kooxda kubadda cagta Barcelona wixii xalay Stamford Bridge ay kusoo qaateen. Barcelona marka hal kulan oo away ayay Chelsea ay ka badiyeen. Sideed kulan oo hore tartamada Yurub ay isku arkeen, shan gool darre iyo laba barbaro ayay haystaan. Waxaana guushii ugu dambeysay ahayd 2 iyo gool, 2 gool iyo gool, Febraayo 2026, UEFA Champions League. Markaas wixii ka dambeeyey afar kulan ayay ciyaareen, afartaasi kulanna laba gool darro iyo laba barbaro ayay haystaan. Marka inaba caadi mahayn xaqiiqadii. Chelsea hadda fiiri, waxay garaacayaan kulan walba oo ay Chelsea ciyaaraan, waxa waaye waxyaabo ayaa ka soo baxaya. Hansi Flick, macalinka, shirkii jaraa'id ee uu qabtay ciyaarta kadib wuxuu leeyahay aad iyo aad waxaa moodaa Chelsea waynala ciyaareen, qaab ciyaareed fiican ay soo bandhigeen, sidaa darteed way u qalmeen inay guusha ay helaan, inay guusha ay helaan way u qalmaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Hansi Flick marka shirkii jaraa'id uu qabtay waatii waxyaabo uu ka hadlay Araujo oo kale oo kooxdiisa dhibaato ku riday kadib casaankii deg dega ahaa uu qaatay kulankaasi. Ronald Araujo ayaa saaxiibadiisa Barcelona ku reebay xaalad adag kadib markii uu qaatay kaarka cas qaybtii koowaad ee ciyaarta. Tababaraha Hansi Flick ayaana si cad u dhaliilay ciyaaryahanka kabtankiisa. Wuxuu yidhi: "Ma aqaana sababtuu Araujo u qaatay kaarkii jaallaha ee koowaad iyo midka labaadba. Wuxuu iska ilaalin karay in sidaa uu sameeya." Flick wuxuu intaa ku daray: "Waxaan aaminsanahay inaa hagis dheeraada aan sii karno wax uu sameynayo. Waxyaabahan kubadda cagta way ka dhacaan, laakiin kulanka wakhtigiisa ma ahayn. Hadda sidaa ayay noqotay." Araujo ayaa la filayaa in uu noqday daafaca khibradle oo Barcelona ayaa haddana mararka qaarkood dhibaato weyn ku ah kooxdiisa. Waxa waaye dhibaato ayuu ku yahayba ninkan la yidhahdo Araujo. Imise game ayuu ciyaaryahanka noocan u yahay? Sidoo kale kulanka Chelsea ee wajaheen wuxuu leeyahay mar kastaaba, anigana waa idiin sheegay, mar kastaaba wuu adeeg yahay kulanka noocan oo kale ah. Haddii Ferran Torres uu ka faa'iideysan lahaa fursaddii koowaad ee ciyaarta uu helay, wuxuu yidhi, ciyaarta nooc kale ahaan lahayd. Wuxuu yidhi: "Fursad weyn ayaan haysanay bilowgii ciyaarta si aan gool u dhalino, laakiin kama faa'iideysan. Kadib waxaan bilownay inaan kubadda si fudud ku lumino, taana waa inaan falanqeynaa." Tababaraha Barcelona wuxuu sidoo kale eeda dusha kaga saaray kaarkii casaa ee loo taagay Araujo. Waxa uu sheegay: "Waxaan ku ciyaarayna waqti badan hal ciyaaryahan oo naga maqan. Chelseana waa koox aad u fiican markay kubadda haystaan, waa inaan aqbalna," ayuu leeyahay. Inkastoo xaaladdu ay adkaatay, Flick wuxuu ku adkaystay in weli rajo ay ka qabaan in Barcelona ay gaari karto wareegga sideedda ugu dambeeya ee tartanka. Wuxuu yidhi: "Way adkaan doontaa inaan ka mid noqono sideedda sare, laakiin dadaal fara badan ayaa samayn doonaa si aan ugu mid noqono kooxaha sare." Sidoo kalena macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, wuxuu ammaanay Chelsea ciyaarta kadib. Wuxuu yidhi: "Waa guul wanaagsan, wax ka badan taa uma jiraan. Waxaan ognahay muhiimadda kulankan. Sida kulan kasta oo kale, inaad Barcelona garaacdo waa wax fiican, waana ku faraxsanahay." Isagoo la hadlay heerka kooxdiisa wuxuu intaa ku daray: "Dhammaan kulamada way adkaayeen. Qarabag ayaa dhibco ku luminay, Benfica iyo Ajax ayaa ka adkaanay, Bayer ayaa naga adkaatay kulankii ugu horreeyey. Barcelona waxay ku fiicnaayeen marka kubadda ee gacantooda ay tahay, sidaa darteed annaga ayaa isku daynay inaan xajiisano, aan ka soo xoogno inaa 11 iyo 11. Dareenkeygu wuxuu ahaa mid wanaagsan, sababtoo ah kooxda si fiican ay u ciyaarayso," ayuu leeyahay. "Daafacu waa muhiim. Bilihii ugu dambeeyey waxaan bilownay inaan dhammaysano kulanka Premier League inagoo shabaqooda nadiif yahay, taana waxyaabaha muhiimkana ay yoolkeena waaye." Chelsea marka sida ayay ku xoojisay rajadooda Champions League. Hadda 10 dhibcood ayay leeyihiinba. Waxaa waaye boosaska hore ee UEFA Champions League ayay ku jiraan. Qaab ciyaareed wacanna way soo bandhigeen. Falanqayaasha marka iyo analystiga iyo saadaasha dadku maxay ka dheheen?
Halyeegii kooxda Manchester, ninka lagu magacaabay Wayne Rooney, si gaar ayuu u bogaadiyey daafaca bidix ee kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Marc Cucurella, kadib bandhigii cajiibka ee xalay uu sameeyey, man of the match ilaa uu qaatay. Rooney wuxuu sheegay in qaab ciyaareedka iyo siduu gebi ahaanba u dumiyey xidiga Barcelona Lamine Yamal uu muujinayo in ciyaaryaankii hore ee Brighton uu yahay ciyaaryahan dhaba oo heer sare ah. Waxa uu ku tilmaamay bandhiga xidiga reer Spain midkii ugu fiicnaa uu ku arko daafac bidix muddo aad u dheer. Chelsea ayaa gaartay kaalinta shanaad ee kala sareynta Champions League kadib guushii ay ka gaareen kooxda horyaalka La Liga. Chelsea waxay hogaanka qabatay markii Jules Kounde iska dhaliyay goolka. Estevao ayaa 2-0 ka dhigay, halka si fudud uu ugu dhuuntay Pau Cubarsi, isagoona kubadda si xoog leh ku dhaliyay meel aan sahlanayn. Delap oo bedel kusoo galay ayaana ciyaarta saddexeeyey daqiiqadii 17aad ka hor waqtigii caadiga ahaa. Wuxuu yidhi Estevao wuxuu u muuqdaa inuu Cucurella siiyey casharadii ugu fiicnaa ee tababarka si uu ula tacaalo Lamine Yamal. Wuxuu intaa ku daray, Cucurella wuxuu ahaa mid la yaab leh, waa dahab aan la heli karin, ayuu sidoo kale uu sii raaciyay. Xaqiiqdii waxaa moodaa marka in haatan Barcelona ay dib isugu laaban doonaan oo macalin Enzo aidaadi ninkii muxuu ahaa Hansi Flick uu casharo uu ka baran doonaa. Marcus Rashford wuxuu ka hadlay guuldaradii xanuunka badneed ee kooxdiisa kala kulantay Chelsea kulamadii shanaad ee UEFA Champions League. Rashford wuxuu yidhi, ciyaartu aad bay u adkeed, gaar ahaan kadib kaarka cas. Waynagu adkaatay inaan soo kabanno. Waxaan isku daynay inaan degnaan muujino, balse kubado badan ayaa luminay. Iyaga ayaase ka faa'iideysay tirada ay naga dhaliyeen. Waa inaan si dhaqso leh aan usoo laabanaa. Isagoo la hadlay warbaahinta wuxuu yidhi, ma ahayn wax aan macquula inaan is adkeenno xitaa annagoo hal ciyaaryahan naga dhiman. Haddii aan kubadda si saxa u maarayn lahayn, ciyaartu waxay ahaan lahayd fursad aan wax badan ku gaari karno. Waa inaan diyaar u noqono soo kabashada iyo kulamada nagu soo foole. Wuxuu yidhi, ciyaartu way adkeed, waxaan isku daynay inaan dib u helno ciyaarta, laakiin maysan dhicin, ayuu leeyahay. Marka waxaa moodaa in wax badan oo cashiro ah halkaasi aad ka baran karto oo ku aadan in kulamada noocan oo kale ah sideedaba ay yihiin kulamo wax badan laga baran karaa. Hansi Flickna xalay waatii la istaajiyey Barcelona. Marka guuldaradan Chelsea kasoo gaartay waa midii saddexaad ee awey kooxaha dalka Ingiriiska ay guuldaro ay kala kulmayaan tani intii 2013 14. Manchester ayaa 16kii, waa Man City ayaa 3 gool iyo gool kaga badisay 2016. Liverpool ayaa 4 gool iyo 0 kaga badisay 2019. 3-0 ayaa Chelsea kaga badisay 2025-ka. Marka Stamford Bridge habeen wuxuu ahaa in laba aan caadi ahayn. Enzo oo kale laftigiisa xalay qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay, inaba caadi ma ahayn. Saddex ciyaaryahano oo da'yar ayaa saddexdooda kulan ugu horeeya ee lagu soo bilaabay UEFA Champions League goolal dhaliyay, waa Haaland, Mbappe iyo sidoo kale Estevao oo isagana rikoorkaas uu dhigay. Saddex kulan loo ciyaaray oo lagu soo bilaabay, saddexda kulanna waxa waaye goolal ayuu dhaliyey. Barcelona waa kooxdii saddexaad ee taariikhda ee gool own goal iska dhalisa, roosana la siiya qaybta koowaad ee ciyaarta kulan UEFA Champions League ah. Sidaa ayay sameeyeen. Haddana waxaa kaaga sii daran kooxaha waddanka Spain, kooxaha dalka Ingiriiska way u jabeen. Yaa ka celiyo? Atletico de Madrid iyo Barcelona, Atletico de Madrid iyo waxaa isqabteen Arsenal Champions Leaguean hadda 4-0 Arsenal ku badisa. Real Madrid iyo waxaa isqabteen Liverpool, 1-0 Liverpool ku badisa. Chelsea iyo Barcelona isqabteen, 3-0 waxaa ku badisa kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxii Spain hal gool xitaa Ingiriiska ay ku dhalin waayeen. War kooxihii dalka Ingiriiska nimankii Spain wayba usoo dhigteene. Hadda 16 kulan ay kooxaha Ingiriiska ay arkeen kooxaha Spain, 13 ka mid a ayay tumooyaan dhammaan tartamada Yurub ay is arkeen. Marka way ka burji adeeg yihiin kooxaha dalka Ingiriiska, kooxaha dalka Spain way ka burji adeeg yihiin. Marka xaqiiqdii waxaa moodaa in u ahayd habeen habeenada ka mida oo kubadda cagta aan ku wada raaxaysan, qaab ciyaareed wacanna halkaas lagu soo bandhigay. Marka Cucurella, xidiga hore oo waxaa waaye Barcelona, waa laftigiisa waad ogtihiino, waatii 12 milyan Getafe lagaga iibiyey, oo weliba iyagana ay soo qaateen Junior Firpo miya ciyaaryahan la yidhahdo. Marka kala horeynta UEFA Champions League waxaa moodaa hadda in kooxda ugu sareysaaba Bayern Munchen iyo Arsenal iyo waaye iyo Inter Milan oo weli dhelin. Man City xalay janiskooda way ka faa'iideysan waayeen oo xalay way sameyn waayeen inay wax ay heleen. Marka kooxaha dalka Spain aaday u fiicnaayeen, laakiin waxaa moodaa in nasiibku sida uu yahay. Chelsea waxaan ognahay 700 milyan ay suuqa kala iibsiga ay geliyeen, koobka Club World Cupka ayay qaadeen, laakiin hadda kooxdii waddanka Spain ee ugu fiicneed ee Barcelona ayay garaaceen. Liverpool ay garaaceen, Barcelona ay garaaceen Spain, Napoli oo horyaalka dalka Talyaaniga haysataana Bisha January ay is arki doonaan oo ay labada kooxoodba ay ku kulmi doonaan. Xaqiiqadii marka waxaa moodaa in inta ugu badanba sida ay yihiin. Marka aan aragno xaqiiqadii kooxihii waddanka Spain, waxa waye waa loo soo dhigtay Estevao. Marka dacyarkan si cajiiba ayuu xalay u manage gareeyey kulanka, qaab ciyaareedkiisana cajiib ayuu ahaa. Marka waa kaasaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, aan iraadaya macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City, Champions League Carabao Cup camal oo ka dhigay, Carabao Cup camal oo ka dhigay. Bayer Leverkusen aa la yasayba oo Haaland iyo keedaa la dhigtaba, yaa u dhiganaya keed? Maxaa waaye cabsidan iyo nuucan hadda aa bilowda? Maxaa waaye? Waa tii xalay isagana 2 gool iyo 0 Bayer Leverkusen ay u dhiibeen oo nimankii Manchester City ahaa. Weliba Bayer Leverkusen kubadheshada ma ku fiicneen, baasaka kubadheshada, fursadaha on targetka, dhammaanba nimankii Man City ayaa ku fiicnaa. Laakiin habeen waxaa kusoo maraysa aan kubadda cagta ku hiilinaynin oo ay kaa hiilinayso. Waatii marka 2 gool iyo 0 loo dhiibay, eliya gool ayaana laga dheliyey. Ninkii Donnarumma ahaana waa markii ugu horreysay ay yidhaahdee laba game oo xiriira hadda guuldarro xanuun badan ayay la kulmayaan. Weliba laba gool ayaa laga dhalinaya. Pep Guardiola uu ka cudur daarta taageerayaasha, wuxuu leeyahay aniga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda guuldarrada xanuunka badan leh. Marka rikoor xun ayaana ka jabay xalay nimankii Man City ahaa, waayo nimankan inay garaacaan muxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen wuxuu ahaa habeen ay xasuusan doonaan ayaa u ahayd Bayer Leverkusen. Qaab ciyaareedka wacan ee soo bandhigeen waa aragna xaqiiqadii. Weliba Man City habeenkaas ay qaateen waxaa lagu tilmaami karaa habeen Pep Guardiola 60 miya, 70 miya meelahaas ayuu keenay ninkii ahaa Haaland, laakiin mar ay xeere iyo fandhaal ee kala dhaceen waay. Maxaa lagu tali karaa? Man City 14-kii game ee ugu dambeeyey homekooda UEFA Champions League ee kooxaha Jarmalka la dheeleen dhammaan way wada badiyeen, 13 game badiyeen, laakiin xalay waa laga diiday. Waana markii ugu horeysay Pep Guardiola uu leeliyo kooxdan. Waxaa ugu dambeysay 3 gool iyo gool 2013-kii. Man City marka record waxaa ka jabay xaqiiqdii aan caadi ahayn ayaa xalay ka jabay, oo weliba aad moodo in mas-uuliyadda Pep Guardiola isaga uu qaadanayo. Cashar inuu ka barto ayaa loo baahan yahay. Habeen marka waxay u ahayd kubadda cagta dhinac kale ee martay. Kooxda kubadda cagta Juventus afar kulan ay soo ciyaareen, afarta kulanba bareej ay soo galeen, laakiin kulankii ugu horreeyey ayaa xalay waxay booqdeen kooxdii waddanka Norway, Bodo Glimt lahaa, 3-2. Ciyaar waalihii ahaydba, caqorsaac waa la israfaadiyey, waa wax walba waa la sameeyey. Kenan Yildiz alla wata baleya, ninkan muxuu ciyaaryaan yahay? Mar kastaaba waxaa waay Juve comeback ay sameynayeen, goola lagala hormaray, way baraajeeyeen, way u saareen, rigoora laga dhaliyay, 2-2 tagtay. Qursaaci Jonathan David oo bedel kusoo galay ayaa goolkii guusha u dhaliyey. 3-2 ayay kooxda Luciano Spalletti ugu dambeyn ay xalay guul ay ku gaareen. 3-2 ayayna ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Nimankii Olympique Marseillena xalay waatii ay garaaceen kooxda kubadda cagta Newcastle oo gool intay la hormareen. Ashley Barnes hadda laba game oo consecutive ayuu hadda gool u dhalinaya. Horyaalkii Premier League waatii laba gool oo Manchester ka dhaliyay, xalay isagaa gool u bilaabay, laakiin Aubameyang ayaa diidayo. Weli waa uu nool yahay ninkan, laba gool ayuu ka dhaliyey, goolkii alaabihiisii dabaaldegana waa uu sameeyey. Waatii 2 gool iyo gool ay ku badiyeen nimankii Olympique Marseille ahaa. Borussia Dortmund waxay qabteen nimankii Villarreal ahaa, waatii 4 gool iyo 0 ee ugu badiyeen. Guirassy ayaa laba ka mid a dhaliyey, Adeyemi iyo Swanson. Napolina xalay gool ay gaareen kooxda kubadda cagta ee Qarabag. Ninkii McTominay ahaa goolashiisa ayuu wataa iyo Jankovic oo isagana gool kale sii dhaliyay. Marka Antonio Conte qaab ciyaareed wacan ayuu soo bandhigay. Nimankii kale xalay waxyaabaha kale mucjisada aan arka waxay ahayd nimankii Jose Mourinho afar kulan uu soo ciyaaray waa la tumay, laakiin xalay ugu dambeyn Ajax oo iyagana miid kale ah oo sidaasoo kale ah ayay garaaceen, 2 gool 0 ay uga badiyeen. Nimankii Galatasarayna gurigooda lagu garaacay xalay, waatii ogeedeeno laba gool iraade gool iyo 0 Union Classka kooxda yirahdo ayaa garaacday oo qaab ciyaareed fiican halkaas kusoo bandhigta. Marka si guud marka Champions Leaguean xaqiiqadii waxaa moodaa in uu yahay Champions League waali ah oo kooxaha kubadda cagta yasmada dheelaayo inta ugu badanba abaalkooda laga waraabiyaa, abaalkooda ayaa laga waraabiya. Marka cid la yeesi karo meeshaan maba jirtaba. Rikoorada kale laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah, si guud haddii aan UEFA Champions League rikoorada laga diiwaangeliyey aan u dhex marnaa, Pierre-Emerick Aubameyang haatan wuxuu ku lug leeyahay 11 gool, sideed gool iyo saddex gool uu caawiyey. Sidoo kalena waa kulamada Newcastle dhammaan tartamado dhan. Sidoo kalena Hamburg iyo Eintracht Frankfurt ayuu ka badan yahay oo keliya oo 12 gool oo ku lug leeyahay. Chelsea guushii ugu weyneed ayay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxayna noqdeen kooxdii saddexaad ee garaacda shan kulan tartamadan. Bayern Munich ayay 10 iyo sidoo kalena Paris oo lixa. Man City waxay guuldareysteen laba ka mid a afartii kulan ee ugu dambeeyey homekooda UEFA Champions League ay ciyaareen, laba gool geliya gaareen. 37 kulan ee hore ugu soo ciyaareen ayayna ka bad yihiin xaqiiqdii. Estevao, 18 jir, 215 maalin, xidigii saddexaad ee wuxuu noqday saddexdiisii kulan ugu soo horreeyey lagu soo bilaaba goollo wada dhaliyey ee qaab ciyaareed wacan soo wada bandhigay. Xalana waxay u ahayd xaqiiqdii habeen uu xasuusan doono ayay tahay. Ciyaaryahankan bandhiga wacan uu muujiyey, sida u baashaalay iyo falcelinta uu sameeyeba waxay u ahayd marka la fiiriyo falcelin la yaab leh oo ilaa iyo hadda kubadda cagta ay xasuusnaan doonto ayay u ahayd. Xalna waa la bedelay weliba. Chelsea yar yar u keen, baliil iyo kooxa lasoo aruuriyey u keen, Chelsea way ku dhegayaan, laakiin waa weyn waa kaa diiday. Aniga nin odaya ahay, kubadda cagta markaasaan soo daawanaya, idinkana waad aragteen. Shanla muuqaaladeedii waa idiin sheegay. Waxaa idin yidhi, war niman yahow jooga. Commentiga waa arkayay dad badan, war baliilow, war joog, war Barcelona waaye, war Barcelona sheegteen buk haddii tahay xataa Chelsea koox weyn, big match way kasoo muuqanee, kuma ceebeynayso. Clean sheet ay qaadanayaan, way baashaalayaan, high pressing ciyaartay maamulayaan dhan walbaba. Marka Chelsea xalay ammaanay mudan yihiin, ammaan incredibility ayay mudan yihiin Chelsea. Marka salaala u saaraynaa qaab ciyaareedka wacan ay soo bandhigeen iyo sida wacan ay u dheeleenba. Waxaan leenahay waxa waaye hambalyo, waad u qalanteen guul intaasi ka badanna waad usii qalmi doontaan. 10 dhibcood hadda waa soo dhawaateenba. Waxa waaye kooxaha hogaanka hayaaba laba dhibcood iyo waxaasay idinka sareeyaan. Marka meel fiican ayaad gaari doontaan. UEFA Champions League